Geli karo.
Maanta taariikhda 23-ka, saacadda markay ahayd adiga 9-kii barkii, ayaa waxaa naloo keenay dhaawac ka kooban. Markii ugu horeysay wuxuu ahaa dhaawac saddex qofa iyo meyd saddex qofa. Marka alxamdulilah, anigoo dhaawacii waa la tacaalnay. Xaaladda hadda way degan tahay. Laba ka mid a dhaawaca aad u cuslaa, marka refer Digfeer, isbitaalka weyn ee Erdogan u refer gareynay. Saddexda meydkaana ayadan hadda la diyaarinaya in dadkiisa ay qaataan. Midna waa noo jiifaa, xaaladdu waa degan yahay, alxamdulilah, culays ma jiro. Intaasaa maanta dhacday. Runtii anaga guddoomiyaha ma arkin, guddoomiyaha soo caafimaad qabo, isbitaalka dhex taagan yahay, bukaanadana wuu caawinayay, laakiin qofka dhaawaca ahaa wuxuu ahaa ex xildhibaan hore, sidii naloo sheegay, Xildhibaan Caraale. Asagana xaaladiisa aad u fiicnayd, alxamdulilah, laakiin hadda waxaa loo refer gareeyey Erdogan Hospital. Hal wiil dhaawacaa jira, xaaladiisana stable waayo, lugtuuna ka jaban yahay, dhaawac lugta jira. Waa marka hadda isbitaalku jiifa, insha Allahu.
Dhagarqabooyinkii oo mar walbaba dariiqa noo taaganoo ummaddii maaragtay ay sheeg caqabad soo taagan noqdeen, Ilaahay waxaan leenahay Allah naga qabto. Maanta kadibna Ilaahay nooma soo celiyo, garabkoodana Ilaahay ha ka baxo. Inta ay ummadda u geysanayaan Ilaahayna waa daalacanaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inta ay samaynayaan, ay maaragtay dhagarta ay wadaan, insha Allahu tacaala, si loo daba istaago oo meel walba ay istaagaanna aan maaragtay aan looga hortegi lahayna waa ka shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan leenahay intii dhaawaca Allah bogsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Dabcan dayactiray u baahan yahay laamiga, waa ujeeddaa gidaarkan derbiga jabanaya hadda ku taakeeyeen, waa ujeeddaa oo hadda waa dareemi kartiin meeshaas oo jaban. Dabcan waxay u baahan tahay waa khiyaano ay samaynayaan, laakiin khiyaanooyinka haddii la fahmane, shacabka degmada deganna waxaan leeyahay war indhihiinna fura oo ha la dul istaago. Waaxaha mas'uuliyiinay leeyihiin, gudoomiye laamiyadii leeyihiin, cid walba waxay ka saaran tahay mas'uuliyad laamiga iyo dhinaciisa iyo gurigiisa hortiisa wasaqda iyo bacda taallo. Waxaan leenahay yaan lagu gambanin, cid walbana mas'uuliyadda ha qaadato, ilaa yar ilaa weyn, insha Allah taala waa xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dad noocee wax ku gaareen?
Waxay wax ku gaareen rag mas'uuliyiin ah iyo istaafkoodii. Marka Ilaahay ha caafiyaan leenahay dhaawaca, inta dhimatana Allah u naxariista, insha Allahu tacala.